Inta marka hubi dhacay koolka ma qabtaa laaf maya ka eg meesha.
Yes.
It's okay. Asalaamu calaykum. Hello, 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 hello. What happened? Missing call? Hello, hello. Oh God. Asalaamu calaykum mar labaad, annaga kusoo noqonay Guurdoon, asxaabta qiimaha badan ee qusaysa barnaamijka Guurdoon. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum. Abuu, kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon. Magacaaga adoo raali ah meesha kasoo
Walaalow, waxaan joogaa Minneapolis aan joogaa, North America. Magacayga waxaa la yihahdaa Khaalid.
Okay Khaalid, alright, kusoo dhawow. Ma horaa noo soo wacda mise maxay ahayde hadda kugu horeyso?
Maya, maanta waa markii ugu horeysa waaye aan idinla soo hadlaayo. Dhowr jeerna waa la socday barnaamijka.
Garta. Okay Khaalid, meeqa jir baa tahay?
Anigu waxaan jira 4 sano.
Meeqaa jirta? Bisinka ama wuu ka go'ay. Asalaamu calaykum. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيتي.
Allah, alxamdulillah, fiican yahay. Magacaaga iyo meesha ka soo codtamaysid?
Carabku waa Cabdiraxmaan, carabku waa inoo.
Ha, hello.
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 Hello, ma maqashaan?
Soo fiican.
Cabdiraxmaan Carab wey, Cabdiraxmaan Carab.
Okay walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon. Ma guurdoon baa tahay mise waxaa noo soo wacda advice?
Maya, guurdooda ahay, laakiin mar hore aan dhiga codsada maaha, laakiin weli waxay soo wacay.
Aboowe, waxaa jira waa register barnaamijka. Marka annaga kolley wanaaga idinkugu maqannahay, insha Allah annaga idinku soo warcelinayno. I think waxaan umalaynaa Faiz adima register garay wiilka. Ha, sorry, Faisa ku register garaysa, anima ku xasuusto. Marka waxaan sameynaynaa walaalo, waana kula soo xiriireynaa, adiga nala soo xiriir.
Kole Faisa xataa single xataa noogu deshi.
Faisa waa kana intay fadhidaa.
Carab, asalaamu calaykum, fiican tahay?
Calaykum salaam. Carab, loo kusoo dhigtay mujeediyo.
Ya.
Carab, adaa kusoo dhigtay mujeediniya.
Horta aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka soo wacday, Carab. Kaftanka iyo waxyaalahaasoo kale mar kale laga sheekeysan doonaa. Si daacada markaan kuula hadlo, maadaama tahay inaan guurdoona, kolley waxweyn qodobo aan ku xidhno qofka oo guurdoonka ah. Waxay ka mid tahay markuu qofku shuruudda uu buuxiyo, kabacdi markaas qofkii, yani tallaabadii labaad waxa weeye in qofkii loo raadiyo qofkeen islaa allayla qofkan nolosha la qaybsan karaa. Marka haddii aad maxay hayto sida imkaad leedahay aniga waxba ley maqnaa, waa lagu maqan yahay, laakiin anagu markasta waxaan jecelnahay qofka sida marka hore barnaamijka markaan furaynaba aan kuu sheegn aan sheegnay, haddaad barnaamijka la socotay, in maaragtay walaalo qof oo qof kasta, yani imka hablo badan runtii waad arkaysaa, hablo badan ma soo wacayaan, laakiin hablihii xitaa anaga nasoo maaragtay Messengerka iyo sida kale noo soo wacayay.
Hablihii waxay aadeen ajaanibka ka jeclaadeen Soomaalida.
No, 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 Messengerkay soo galaan.
Bay Ajaanib may jeclaan, gabdhihii way xishoonayaan, waxay diidayaan codkooda iyo maaragtay sawirkooda meesha laga maqlo oo hadhow la yidhahdo hebla.
Fiiri, aniga hadda fiiri, sawirkaygana kuma jiro, codkaygana kuma jiro, soo maa Facebook magacayga bis Cabdiraxmaan Carabkaasaa ku qoran, wax kale maaragta kuma jiro, ma fahamtay?
Okay, laakiin hadhow marka adiga
Macnaha luuqi qofkii aan israacno luuqaa iskula tegaynaa, kadibna waa sawirkii video rabto waxaas macnaha markaas waa maha.
De marka adiga rabtid in maaragtay in wax lagu sameeyo, waa in sawirkaagii aan aragnaa, gabadhii la tusaa adiga markaa.
Laakiin marka hore waa gabadhaan ii sheegay, macnaha marka hore waa inaa macnaha ii raadsan maho.
No, you must send your photo.
Ee gabadhii marka la helo isla markiiba gabadhii weliga, okay, mid yar baan ku tusayaa.
Soo diraysaa
Hadda dad badan ba waxay ka guursadeen masaajidada, soo maha?
Sax.
Dad badan baa masaajidada ka guursada. Okay, masaajidka markaad tagtid maanta, aniga hadda masaajidka tago aan yidhahdo waxaan hayay gabadha oo guurdoona, marka ugu horeysa waxay maga He.
Fiiri, Public dhan waa ka cararaa, baskiyaa wadaa publica dhan maaragtay waa ka cabshoodaa, sababtoo baskiyaa wadaa, soo maa maalin walba si waan sii karaa.
What is this? No, no, aboy, inaad soo dirta qasab waaye.
Haddaad xashoonaysid marka waxa weeyaan-
Because I think anaga waxaan isdhahayna straight ma tihid, waxbaa qarinaysaa. You must send your photo haddaa rabto guurdoon.
Wax maqanay baskaa walaa 4 sac ku
Okay aboy, soo diray sawirkaaga sidaan kuuga helna gabadha ku match garayso.
Bes bes, waayahay, khayr.
Thank you.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Barnaamijka kole waxay markii dhawaad uu naga go-ay, hadda waa isagiyo continuously.
Bogga Hana aan kasoo gelayno. Dhammaan asxaabta waan ujeedaa, masajo badan baa nala rabay, dad aada u fara badan runtii. Waxaa noo haray another 20 minutes. Markaa dadka oo barnaamijka please soo wacaya ha noqdeen dad guurdoona.
Online guurdoonaya. Alright. Hello, hello, asalaamu calaykum walaa, magacaaga iyo meesha kasoo codtamaysid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Guurdoon, kusoo dhawaa buu adigoo raali ah.
Oo ku dhawaa, waa ku dhawaa. Magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataax.
Kuna nool dalka Sweden.
Sweden.
Sweden, haa.
Okay, Cabdifataax, is first time yaa soo wactid?
Ya.
Ma marka ugu horeysaa?
Waa markii ugu horeysay, gacmaha bay soo daaleynaysaa, dhan walba idiin soo wacaye.
Okay, naga raali noqon, waa link waa busy. Haddii ay Kan uu ku hagaaga messengerka soo geli kartaa boo da'daada.
Dhib ma laha. Aniga 28 jir.
Okay, Sweden aad degan tahay?
Haa.
Maxaa ka qabataa?
Waa shaqeeyaa, waxbarashada hadda dhameeyey, waan shaqaystaa, maasha Allah.
Ma shaqaysaa. Marka gabadha aad rabtid ma Sweden baa ka rabtaa?
Gabadha Swedena laga rabaa, ka dheer maxaa waa dhulka dheer dhaxankaa ma celiye.
Okay, marka ilaa iyo maxay is leedahay, inay caruur lahaataa mise inay caruur lahaan?
Adiga qof ehlodiina oo degan, maasha Allah, oo diinta ku adadag, caruur hadduu leeyahay rasuulka ugu ducay single mother, maasha Allah, yaa heli karabo.
Okay, da'dana?
Adiga dee hadeeba dhalma goynin waan rabaa.
Okay, miyanis waxaa leedahay miya 28 over ilaa iyo 40 mise 35?
Ya. Adiga 25 jir ilaa iyo 40.
Okay walaal, insha Allah tacaala waxaa sameynaysaa WhatsAppka waxaa kusoo diraysaa magacaaga, sawirkaaga, wadankaa joogta iyo da'daada, sidan u ogaado qofkaad tahay aan kugu register gareeyo, insha Allah.
Oo macnaha maxaan soo diraa?
Magacaaga, sawirkaaga.
Okay, waa dhamaatay.
Hay walaala, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah.
Waa
Wixii ku dhaafan waxaa ka daawataa Hoggaan Wanaagsan
dadaalaysiin oo dadkan isku keenaysiin, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawow. Wixii ku dhaafan waxaa ka daawan kartaa Hoggaan Wanaagsan TV barnaamijyada oo dhan, insha Allah. Waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Jazakallahu khayra, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Kulligeen, insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow.
Maxaan dhextaal u sameynaa?
Dhextaalka Guurdoon.
Ha, in yar advice sii dhalinyarada oo guurdoonka ah marka.
Dhalinyarada.
Okay, dad aada u fara badan baa runtii barnaamijkii confuse ka qaaday, ay kamid tahay sidii inankii mar dhaweed Dubay kasoo hadlayay. Runtii inan aada u kafta badan buu ahaa, Maxamed Daahir oo Dubay kasoo hadlayay. Hadduu imaqlayo aad baan u salaamaya mar kale. Runtii waxa weeyaan qof kasta choicekiisa isagaa iskale, anagu cidna ma qasbayno. Dad baa runtii qof kasta markuu soo hadlo wuxuu sheeganayaa isagu choice gaara. Marka anaguna waxa weeyaan waxaan runtii aan jecelnahay qofkii in aan choicekiisa aan u heli karno. Barnaamijkan waa barnaamij aad kasoo qeybgeli kartid haddaad tahay da-da u dhexeysa 18 ilaa 80 sano. Dad badan baa waxay odhanayaan, maxaa 80 sano u tirahdeen Faa'iso iyo Hana? Waxaa jira dad badan oo gurdoona oo anagu qurbaha runtii meeshan aan joogno waxaad arkaysaa 70, 80, 60 oo gurdoona. Maxaa kuu diiday adigu haddaa diintu amay kuu diideysaa weyaan su-aashu, diintu amay kuu diideysaa inaad guursatid adigoo 60 ama 70 ama 80 jira? Waa maya.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Guurdoon. Barnaamijku kolley wax weeyaan, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa Canada.
Okay, ma markii ugu horreysaad soo hadashid, walaal?
Haa, markii ugu horreysay soo hadla waaye. Waxaan joogaa magaalada Winnipeg, gobol Minnesota, waa deganahay.
Okay, magacaago saddexan?
Alla Saciid Inshaar.
Saciid.
Inshaar. INS.
Inshaar.
Ka dhacay.
Wuu go'ay. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Wacalaykum salaam abo, barnaamij Guurdoon kusoo dhawow, adigoo raale, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysa.
Waan dhowahay, magacaygu waa Moha.
Magaca?
Moha.
Ye?
Muha.
Muha.
Moha.
Haye.
Moha Xasan.
Xasan, haye, kusoo dhawow Guurdoon.
Waan dhowahay.
Ma Guurdoon baa tahay mise advice noo soo wacdin aan isbood garaysid?
Hello.
Hello, waa ku maqlaya buu si fiican.
Haa, Guurdoon.
Guurdoon, okay. Meeqa jiraad tahay?
27.
Okay, 27 aa jirtaa. London aad degan tahay?
Yeah.
Haye, maxaa ka qabataa?
Waan ka shaqeeyaa.
Oo ka shaqaysaa. Marka gabadha aa rabta, ma London baa ka rabtaa mise meel kale?
No, UK ah.
UK. Caruur maa ku xiray mise inay caruur lahaato lahaanin?
Caruur la-aan.
Gabar caruur lahayn ya ilaa da-da meeqo?
Ilaa 30.
Okay, Maxamed, waxaa sameynaysaa ma waxaa sameynaya WhatsAppka waxaa noogu soo diraysaa register, magacaaga, sawirkaaga, phone numberkaaga iyo da-daada, sidaan registerka kuugu darno aan u ogaano numberkaaga ina aday aan leedahay. Marka kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka ku dhaafan waxaa ka daawanaysaa Hoggaan Wanaagsan TV YouTube-keena.
Waa mahadsantihiin labadiin.
Hay walaala, soo dhawow.
Shaqo fiican oo wadaan, hore wada.
Maasha Allah.
Aad mahadsantahay.
Hay. Thank you.
Okay, thank you.
Guurdoon Group, asxaabta qiimaha badan, waa ujeeda sidaa abooye annaga da-dii 54 jirka iyo 20 iyo meequu jira?
Inanka.
20 iyo meequu jira? 23 yar kasoo wactamay Dubay, soo ma ahayn? Macnahan waxay tahay
Maxamed Daahir Dubay kasoo hadlaya wuxuu jiray 25
shan soo ma aha? Macnaha waxay tahay waxaan dareensiinayay in aan u hayno gabar Dubay degan oo 54 jir aan weligeed guursanin. Isigana uu yiri ba I need 18 to 19 minutes. Waxaan ka wadaa guurka inaan da lagu xirin, yacni marka qofka guur uu raadinayo. Marka dee qofna choicekiisu haystaa, laakiin ana advice bay iga tahay, qofba qofka wuxuu hayo inuu qaato. Marka little bit waxay ahayd funny, maasha Allah. Waa kolkol.
Hello.
Hello, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Waa dhawa bas.
Siciid, mar dhaweed waad ka dhacday barnaamijka.
Waa ka dhacay, waa la socdaa barnaamijka. Telefoonkiina wax badan baa soo wacay, laakiin maanta ay suurta gashay nasiib yeeshay.
Maasha Allah, Siciid oo kasoo hadlaya Canada, markaas ay kaa go-ay. Da-daada adoo ii sheegaya?
Waxaa jiraa 27.
27, okay. Canadaad joogta. Ma waxaad jeceshay gabadha aad guursanaysid inay Canada kula deganaato mise inay meelaha kale, meel kale ku noolaato?
Sax.
Xaggee jeceshahay, Canada mise meelo kale?
Wallahi whatever, meeshii markaa maarta khayr ku jiro, wixii khayr ah.
Okay, marka adigu basically waxa weyn adigu flexible baa tahay, haddii Soomaaliya joogto xitaa waxba kama qabtid, sax?
Haa, laakiin weliba hadda middan oo Canada joogto laftigeeda waa u dhowaahay, laftigeeda ma xumo.
Okay, first choice waa Canada, then meel kale hadday noqotana مش مشكلة. Okay, su-aashan ku weydiinayo, maadaama inaan dhalinyara tahay, 27 sano jiro, dabcan waxaad buuxinaysaa qodobkii guurka oo ah inaad shaqaynaysid, soma? Waad shaqaysaa, sax?
Haa.
Okay, gabadha aad guursanaysid, maadaama tiri yani Canada first, hadhowna maxay tahay haddii xitaa meel kale noqoto no problem, da-deeda?
Haa, haddii aad tegi karo wadamadan dhow dhow sida UK oo kale iyo waa ka caadi, laakiin Canada horta marka hore number one Canada, wixii dambe UK, meelaha kale waa caadi.
Okay, gabadha da-deeda?
Qofka aan rabo da-deeda waa intii anigaan ahay, dhowr iyo labaatan, gabadha jirto 25, 26, 27, waa laa mushkila.
Okay, 20, okay, that's fine. Waxaan oran lahaa maybe between 20 ilaa maybe lix iyo labaatan.
May wuxuu yiri 26, 25 ilaa 27.
Okay, 20 to 26 baa
Hello, asalaamu calaykum. Barnaamijka Guurdoon, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid? Hello, ha walaalo, soo dhawow, Guurdoon kusoo dhawow. Hello.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Bocodka waxay kor u qaadi karta adoo raali ah. Hello, hello, please, asxaabta messengerka iga soo wacaayo, taleefonkayga live uga jiraa, anaa idinku soo celinaya idinkoo raali ah, marka iga raali noqda. Hello, hello.
Halo, haa.
Ha abo, soo dhawow barnaamijka Guurdoon, kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo codtamaysid.
Weliba aniga waa Siciid oo nin khad ku jira weliba hallaa baa macnaha maaqan maqo kalaa kusoo galay.
Hay Siciid, hay walaal.
Kala soo galay.
Hay, okay walaal, thank you, soo dhawow.
Okay, Siciid, waxaad sheegatay choiceka inay Siciid, waxaan u malaynayaa qof baa ka tuuraya.
Ka qabeerkan.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada asxaabta.
وعليكم السلام ورحمة.
Aad baan u fiicanay walaalo, adigana?
Ku fiicana wallahi.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Ka go'ay.
Khadadki waa la isku dilayaa, waa la isku
Asxaabta soo wacay, please ha ka qabata. Hadhow idinku socona insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Iga raali noqda, live baan ku jiraa.
Hello.
Inta guurdoon ahna messageka iisoo dhigi karta insha Allah. Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Hi, salaam wabarakaatu.
Ha, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Waxaa ahaa Cabdisalaam Maxamuud.
Ha?
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud. Cabdi, xaggaad joogtaa?
Aan joogaa West London.
Okay, Cabdi Maxamuud oo West London jooga.
Ah.
Dabcan maadaama barnaamijku guurdoon yahay, guurdoon baa tahay mise waxaad noo soo wacday inaad nasalaatid?
Ma anigu koley aduunka in badan baan barnaamijka la socday, ma garat?
Okay, haye, marka ma guurdoon baa tahay mise waad nasoo saartay?
Anaa maalmo hore la diiwaangelin faray anigu, adugu ilaa 2 bilood kahor meelaha.
Okay, marka ma guurdoon baa tahay mise waad Okay, 25 bay jirtaa, inaan dhalinyara baa tahay.
Five.
Marka ma waxaad jeceshahay ha?
Kole codkayga isku weyn laakiin waa
Maxaa tiri?
Codkaas ka weyn laakiin 25 baan ahay.
Ha, no problem. Marka ma waxaad jeceshahay gabadh nala degan London mise waxaad jeceshahay?
Just UK.
Okay, UK baad jeceshahay. So da'da gabadha aad jeceshahay inaad guursid, da'deeda?
Anigu iska filay 22 ilaa 26.
Okay, 20 to 26, okay.
Yeah.
Markaad adigoo 25 jira, you don't mind one year gap, no problem, yeah?
Ma shaqeeya marka.
Yeah, it's okay, yeah.
Okay, marka waad
Alxamdulillah, masha Allah.
Qodobka oo guurdoon, guurka waad buuxin kartaa, soo maaha?
Aad iyo aad, masha Allah.
Okay, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa adigu waxaa iga muuqata in maaragtay UK maadaama tahay, dabcan way sahlan tahay in qofku inuu choicekiisa dalbado meesha uu degan yahay. Marka Waxaad samaynaysaa WhatsAppka wixii kale faahfaahinaad jeceshahay.
25.
Haddaa yani waxyaalo badan waxaa jirta qofka aanu ka sheegi karin maaragtay WhatsAppka.
Private kusoo diray messengerka insha Allah tacaala.
Messengerka nagu soo reeb.
Fariimo badan waxaa ku gudbiyey WhatsAppka.
Ha, marka WhatsAppka uu nagu soo dir si confirm aan u sameyno. Hadda magacaaga waa Cabdi Maxamuud weeyaan, West London baad degantahay, 25 baa jirtaa.
Maya, waa Cabdi Xamuud, Cabdi Cabdilaahi, waa Cabdi Cabdilaahi.
Cabdi Cabdilaahi miya? Hadda magacaagan keenay.
Yeah.
Cabdi Cabdilaahi, okay, Cabdi Cabdilaahi oo London degan, West London, 26, 25, laakiin 20 to 26 baad jeclaatay. Waxaad sameysaa si confirm u sameyno, just message nagu soo reeb WhatsAppka adoo magacaaga saddexaana nagu soo dirayo.
Sida u garna qofka.
Si aan u garanay adigaa tahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Asxaabta, barnaamijka waa gabagabo insha Allah tacaala. Qofka soo wactamaayo, soo wactamaayo, yarka ka dhacayo. Asalaamu calaykum.
Ku dhacaya.
Walaalkiis, soo dhawow barnaamijka Guurdoon. Magacaaga? Alxamdulilah. Magacaagii, meesha kasoo wactamaysid?
Ka dhacay weerarkaasi.
Asalaamu calaykum. Hello.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, kusoo dhawow Guurdoon. Magacaaga? Alxamdulilah.
ما شاء الله، waa iisoo geli waayey qadkaas. Waa iisoo geli layahay.
May, waa ku jirnaa weli, live baan ku jirnaa. Kusoo dhawow barnaamijka Guurdoon live. Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid?
Ya walaal.
Magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid?
Magacayga Cabdiqadar baan.
Ya?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Cabdi Qadar.
Cabdiqadar, Cabdiqadar, haa.
Okay, hore maa noo soo wacdacdo marka?
Ya walaal.
Hore maa noo soo wacda mise first time maa maanta?
Wallahi waa marka u horeysa soo waca, macnaa barnaamijkan ka qayb galaya, ma garan.
Haye, bal Jarmalka maxaa ka qabataa?
Wallahi ardayna waan ahay, gelina waan shaqaystaa, ma garan.
Okay, gal ma shaqaysataa. Marka ma gabar Jarmalka kula joogtaa rabtaa? Mar gabar wadankaa joogta kula joogtaa?
Wallahi qofkii kula jooga wanaagsan, qofkii baa wanaagsan.
Haye, meeqa jiraa tahay?
25.
25 jir. Waa shaqaysataa, waxna waa barataa, soo maaha?
Haa.
Okay, gabadha aragti ilaa meeqa jir waayo?
Wallahi gabadha waa inay adi 20 jir meelahaas, 20 sagaal iyo toban.
Okay, insha Allah tacaala waxaa sameynaysaa WhatsAppka noogu soo dir da'daada, magacaaga, sawirkaaga iyo waddankaad joogtid ama sidaan kuu register gareyno insha Allah tacaala. Barnaamijkan kusoo dhawow. Wixii ku dhaafayna waxaa ka daawan kartaa Hoggaan Wanaagsan TV. Barnaamijka soo celisna waxaa ka daawan kartaa Facebooka Hana Saalax iyo Faisa Cawil.
Okay walaal.
Walaa soo dhawow.
Okay walaal, okay.
Okay.
Okay walaal, mahadsan tahay.
Aha, asxaabta qiimaha badan, Guurdoon caawa inta soo gashay, inta hadda soo gashay, inta horeba soo dhawaada. Wixii dalabaad ah waa soo dalba kartaan. Qofkii ka xishoonaya inuu WhatsApp ka soo galo wuxuu soo geli karaa Messengerka Hana iyo Faisa Cawil, wixii private ah halkaasaan ka wada xiriiri karnaa. Marka soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, inta xiiseysa barnaamijka Guurdoon. Aluu ka go-ay yarka. Faisay qaba koolkan.
Ka qabo walaal, kubar ma soo qoraya.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon. Magacaaga?
Waa idin salaamay Hana Saalax iyo Faise Cawil.
Wuu kusoo dhaweyneynaa.
Hello.
Ha, ku maqlaynaa boose fiican, wuu kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Okay, waxaan rabay inaan idin sheega, dadka qaar waxay leeyihiin codka kor loo qaado, lama maqlo.
Hay walaalo, insha Allah. Hello.
Sumaya.
Ha, waan ku maqlaynaa si fiican, sax.
Iyagana isku joojiya.
Okay, hello. Okay, asxaabta, codkeena hadduu hoos yahay, insha Allah tacaala hadda soo qora haddii aad maqlaysaan. Runtii waxaan umalaynaa voiceka intan ka badan, waxaan umalaynayaa little bit too much. Marka insha Allah noo soo sheega. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Barnaamijka Guurdoon waa gabagabo. Inta koolka soo wactamaysa, inta kalaaba barnaamijkana wuxuu yahay go-aan u degsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam hooyo.
Soo dhawaada barnaamijka Guurdoon.
Waa ku dhawaa malaysba.
Haa.
Cambarahooda waa qor.
Ya.
Cambarahooda waaba la dhaha, habaryar.
Cambar maa lagu dhahaa?
Cambarahooda waa.
Cambaro oda waa. Okay, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Manchester.
Maasha Allah, soo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa. Meeqa jiraa tahay?
69 baan jiraa.
Okay, maasha Allah, Manchester, 69. Hore ma usoo guursatay marka?
Lix baa soo maray.
Lixaa soo guursatay, carruur ma dhashay?
32 ugu weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhaweynaynaa. Marka maxaa is leedahay guurkaaga dambe maxaa ka qabataa Manchester? Ma shaqaysaa?
Meeshan baan horta khayr Allah idin siiyo, dadka isu soo ururinaysaa, qaybna dhaxan baa dishay oo lasu ila la'yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaa is leedahay, ma qof halka joogaa rabtaa mise qof dalka joogo?
Meel allaale meeshuu jooga midii qanciyo oo haddii habarna islaana waa ahayoo.
Haye, meeqa jiraa rabtaa marka guurka wiilka qofka guursanaysa?
Adigu 50 waa 10 iga yar yahay oo.
Meeqa?
Welihiisa habar yaa habar yar.
Meeqa habar, meeqa jiraa rabtaa guurkaaga qofkaad dalbanaysid?
45 ilaa 50.
45 ilaa 50. Okay, very good, wax fiican waaye.
Xooga oo xooga hadee soconayo shaqaysanayo.
Marka Soconayo jag jag, maasha Allah. Okay, mabuka marka waxaa is leedahay waddanka haddii aan kaaga helo ama dalka dhexdiisa, siday kula tahay?
Meeshaa doonta kasoo qaba, South Africa baan ugu jeclahay.
South Africa waxaan ka hayaa dhalinyaro badan. South Africa.
Caruurtuna waa kortoo guri sagxadaan dhex fadhiyaa.
Okay habar, waxaan hayaa South Africa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo guurdoon ah. Bal kabar haddaan kugu soo xiro.
Bahasha ma jiidaya hadde, anu nin qalalo ma rabo bahasha.
Haa, waa rag shaqaysto, may rag shaqaystaan hayaa South Africa waa isku insha Allah tacaala. Haa, rag shaqaysto badan.
Soo qaba, soo qaba habar yar, khayr.
Insha Allah habar macaan, waan kula soo xiriiraya. This numberkaaga soo maaha?
Kan waxaa islaan kalaa u gudbay oo ayga idinka soo wacahaya.
Haa, may ilaha idinkii annaga kuusoo jawaabayno sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Registerna waan sameynaynaa, waana kula soo xiriireynaa. Wixii message waxaa noogu soo dhaafi kartaa WhatsAppkan iyo Facebookgeena Hana Saalax iyo Faisa Cawil. Marka soo dhawo barnaamijka Guurdoon.
Allah yaa cisag, Allah yaa cisag, khayr Allah idin siiyo. Meesha kasoo saartay raggana waxa khayr Allah idinku bedelo habar yar. Ee dadkana soo doondoono, waa la isla maaha oo waa maxaan ku idhahdaa, meelo lasugu tago male, waa laisu baahanya, laismarahayo.
Maya, waa insha Allah, Ha, waa sax wallahi, guryaha lagu wada xiran yahay. Insha Allah tacaala waan bandhigeena, waanu ku rajis garaynaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa caawa adigoo mahadsan Faisa.
Asalaamu calaykum, hallo.
Haye habaryar.
Aad baad umahadsantay inaad barnaamijka soo wacday. Marka insha Allah waxaad samaysaa messageka WhatsAppka, waxaad nagu soo gudbisaa magacaago saddexan, da-daada. Haddaad sawir aad soo dhigi kartidna way ka fiicnaan lahayd, si markaa Dee loo helo qofka maaragtaan isleenahay markaas nolosha waad la qaybsan kartaa.
Way soo diraysaa.
Messengerka idinku soo gudbinayaa 69 Cambaro waa cilmi ku nool Manchester, doondoora caruurta ka kortoo Kanada iga jiraan oo Ma jiro.
Maasha Allah. Okay, dhalinyarada South Africa joogto waxaan hayaa guurdoon ah.
Eeda Odayga muu kaa dhintay mise waxa weeyaan ya?
Soo dhawaada.
Dagaaladii baa ugu 91-dii baan mid kala tagnay, habaar qabo bud buu ugu dhuftoo ha igu soo qaaday xasuusin ka bayra wixii kusoo maray baan rabaa oo buraanbur aan la tiriyo oo isana ii heestaa oo aan soo dhoofo hadduu doono ama aan u guuraba.
Wallahi horta axda mina, maasha Allah, wallahi qof nool baa tahay. Waan jecla dadka sida soo hadlo, waanu kusoo dhawaynaynaa insha Allah, waa kheyr bay noqonaysaa.
Haddaan doono hees baa idinku dhufan karaa rag iyo rasuul.
Please noo hees.
Jacayaan dhammaanba iigu maraado idaawac.
dhexda Ahaa.
Dhalinyaraan soo xasuusananaa habaryaraysaas.
Habar hees kale, hal hees kale habar iigu dhufo, hees kaloo macaan.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii weli beerka xushadu bakaa babanaye qadroodaya istay.
Wallahi maasha axla Allah cod baa leedahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan Adiga waxaad maasha Allah tahay gabadh aada u shidan. Marka waxaan u malaynayaa, waxaan rajeynayaa in maaragtay si dhaqsa aad u guuleysid si aad u heshid lamaanahaaga.
Khayr Allah khayr Allah joogisa duceynaya israfilaa isku keeno inta kala maqan waa isku soo cesho galmada furaha u saalo odayaasha meelaha qabow ufteena Allah gooyo.
Aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka Guurdoon kasoo qayb gashay. Khayr badanna waan ku rajeynaynaa.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali Maxamedna ciid mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka kale waa Barnaamijku waa
Ajir baa tahay. Maxaan ku sasabaya?
Barnaamijku waa gabagabo insha Allah.
Wallahi waan qosla caawa.
Gabadha magaceeda muxusta?
Ha, what can I swear? Cambaro.
Cambarooyinku way soo baxeen.
Ha.
Kole barnaamijku waa gabagabo. Dhammaan dadka oo barnaamijka kasoo qayb galay Guurdoon caawa aad baan runtii u salaameynaa. Barnaamijka waxay marka hore qayb ka mida wuxuu ka baxayay bogga aniga oo Faisa Cawila boggaygu ka baxayay, qaybtii labaadna Hana Saalax uu ka baxay. Marka dhammaan dadkii soo wacay insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul. Marka kole telefoonadii qad wixii kala dadka kole ilaa berri way soo wactami karaan, maalmaha caadiga way soo wici karaan.
Ka qabo wiilkan yar.
Waxaa ka daawan doontaan.
Codkana fur, codkana fur ya.
Halo, asalaamu calaykum.
Here, here, ka qabo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa khadkii ugu dambeeyay baan qabanayaa, adigan jaaniskan ku siiyey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Guurdoon aan rabnay, runtii waa gabagabo. Marka maadaama dhowr goor ka dhacday baan u malaynayaa. Magacaago saddexan?
Maxamed Maxamuud waa Hargeysa.
Maxamed oo xagee ka soo wacaya?
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah.
Hana maba hana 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 friend isna hana maba.
Ha, maasha Allah, waa qofkii ugu horreeyey maanta Hargeysa kasoo wacay. Dadka badanaa Yurub iyo meelo kale kasoo wacayeen. Maxamed, barnaamijka shuruudda oo aad Guurdoonka waad buuxin karta, soo maa?
Buuxiyo, buuxiyo, buuxiyo.
Okay, marka waxaa tahay inaan madax bannaan baa tahay, soo maaha? Okay, barnaamijka waa gabagabo.
This last one, yeah?
Yeah.
This last one. Hello?
Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Guurdoon, kusoo dhawow adoo raali ah, magacaaga iyo meesha kasoo wactamaysid.
Haa abay, waxa weye barnaamijka waan arkay hadda dhegeysanaya, marka lambarka hoos baan ka qortay.
Haye, bal guurdoon maa tahay?
Haa.
Haye, magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahaa Cabdallah.
Cabdalla, halkee joogtaa?
Norway.
Norway. Ma shaqaysaa?
Hadda waa shaqeynaya, hadda ma shaqeey, laakiin mar waa shaqeyn jiraan.
Okay, ma laga yaaba shaqadii inaad ku noqotid?
Haa, hadda shaqada waa raajiyaa, insha Allah waa
Insha Allah. Raadi oo ku register garaynaynaa. Da'daada?
30 jir.
30 jir. Gabadha isleedahay guurso, halkeek isleedahay ka guurso?
Wallahi abaayo macaanay, gabar ee nadiina mulkisaa joogto, waxa waaye gabadh dhaqmaysa baan helo, waa guursanaya.
Aha, ilaa meeqa jir?
Aduu 25 meelahaas.
Okay, waxaan sameynaa ku register garaynayna Cabdalow, waa kula soo xiriireynaa. We register magacaaga iyo da'daada iyo sawirkaaga noo soo dir iyo waddankaa joogta.
Adigu xagee joogta walaal?
Annaga waxaan joognaa UK.
Haa, labada gabadh hadda daawanaya mid kamid miyaa tahay?
Ha, waa labadeena waaye midkood.
Labada hablood oo TV hadda iyo internet ka daawanaya.
Okay walaala, soo dhawow, waa kugu soo dhaweyneynaa insha Allah barnaamijka. Wixii ku dhaafan waxaa ka
Ninka maasoo khayr baa ka shaqeynaysaan, waxa weeye dadka wixii la waxay iswaafajiyaan, dadka waa israbaan, ma garatay?
Maasha Allah, waa sax, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Marka waxa qaar xataa ku fikirayn baa jira oo marka barnaamijka arkaan jaan soo helaya.
Waa sax, waa sax, maasha Allah.
Marka arrin wanaagsan baa ka shaqeynaysaan.
Ay walaala, thank you so much, soo dhawow adigoo mahadsan. Barnaamijka wixii ku dhaafan waxaa ka daawan kartaa Hoggaan Wanaagsan TV, YouTube-keena aan ku leenahay.
Insha Allah, WhatsAppkana waa haysaa, insha Allah wixii akhbaar kala soo xiriiraya.
Hay walaalo, soo dhawow.
Waxyaabaha mudan.
Okay, barnaamijku waa gabagabo dhammaan. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan aada runtii ugu mahadnaqayna dadka barnaamijka kasoo qayb galay. Barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan isagoo ku celisa boggeena aan ku leenahay YouTube-ka, channelkeena aan ku leenahay Hoggaan Wanaagsan TV. Commentka qofkii barnaamijka meel kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abo, soo dhawo barnaamijka Guurdoon, kusoo dhawo, magacaaga adoo raali.
Waan salaam walaal, horta marka ugu horeysa aniga Xayduruus baa la
Magaca?
Xayduruus.
Cayduruus abo, kusoo dhawo Guurdoon.
Waa ku dhow waa barnaamijka, maasha Allah.
Okay, Cayduruus, Guurdoon maa tahay?
Haa.
Okay, meeqa jir baa tahay?
Walaal, waxaan ahay 31.
31 jir. UK maa degan tahay?
Haa.
Okay, maxaa qabataa marka?
Waxaan ahay
Ye?
Ciidamada badda.
Ciidamada badda?
Haa walaal.
Mariinaha?
Haa, Marines.
Mariinsaa tahay. Okay walaalo, soo dhawow, kusoo dhaweyneynaa. Marka gabadha aragtay inaad guursatid, ilaa iyo halkee ka rabtaa, waddankana mise Africa?
Wallahi horta dhibaatada waxay ka taagan tahay hablihii wixii ka buuban badda wada arag ayay ku reebeen.
Ha. Aha. Hal mar.
Badii 4 bilood 5 bilood ku maqnaanaya.
Hal nambar gaabi ya.
Badii 4, 5 bilood ku maqnaanaa.
Adiga ma 4 bil baan maqnaataa?
Badda marba
Dhib male, gabadha haddaad isbarataan adigu baa ku heshiinaya.
Wax ku heshiiyaan lahayn.
Ha, adiga baa wada heshiin kara, ma ogtahay? Ama 6 bil maqnaaw ama sanad maqnaaw, waxun baa meel wada dhigaysaa. Just annaga inaan ku match garayno, yacni gabadha da'da haddaad dalbatid, da'da noo sheegtid iyo meeshay joogto.
Waa sax.
Waa sax. Ilaa iyo meeqa marka da'da?
Dalkan joogno yaa fiicnaa laga heli kowda.
Maxaad rabowda?
Waddankana joogno UK.
UK, haye, da'dana?
Da'da wallahi da'diga waa iska caadi.
Maxaad rabo, meeqa jir?
Da'deeda waa isku da'da heli 30 ilaa waxa dada waa okay.
Haye, insha Allah waxaa sameynay marka WhatsAppka waxaa noogu soo diraysaa magacaaga, sawirkaaga, da'daada iyo waddankaa joogtid, sidan registerka aan ma aragta u garan nambarka iyo magaca inuu islahaado.
Okay.
Walaal, waanu kusoo dhaweynaa barnaamijka. Waxa ku dhaafeen waxaa ka daawan kartaa Hoggaan Wanaagsan TV, YouTube-kaan ku leenahay iyo labadeena Facebook, Hana iyo Faisa, Hana Saalax iyo Faisa Cawi. Soo dhaweyn. Haye walaal.
Okay, waxaan umaleynaya khadkii ugu dambeeyey waan qabanay. Barnaamijka runtii waxaweyaan xilligiisi uu dhaafay. Waan ognahay asxaab badan oo barnaamijka ku xiran oo runtii aan aad iyo aada uga xumnay inaan telefoonadii usoo gelin, amaba ay telefoonadii ka dhaceen, amaba telefoonadii runtii ay khadka usoo geli waayeyba. Waxaan oran lahaa mar kale waxaa naga soo wici kartaan WhatsAppka maalmaha caadiga ah. Barnaamijkana waxaan u malaynaya barnaamijkan oo ku celisa waxaa ka daawan doontaan isla beritaba YouTube channelka annaga aan ku leenahay boggeena Hoggaan Wanaagsan TV. Marka barnaamijka maadaama dad badan runtii ay share gareeyeen, dad badanna maaragtay ay barnaamijyada ay jecel yihiin, barnaamijyadan ay share garanayaan, waxaa laga yaaba commentka in meelo kale anagoo aanan akhrin karin runtii aan ugu reebtaan. Waxaan lahaa annaga waxaan akhrin karnaa only wixii boggayga ku jira. Marka Hoggaan Wanaagsan TV haddii nagu reebtaan, maxay hayto, commentyada ama telefoonada, Waa marka maalin kasta anagu dabcan boggayga we log into that.
Straight away Hoggaan Wanaagsan TV, ha.
Marka aad baa wada mahadsantihiin. Mar kale waxaan xusuusinaynaa barnaamijkii waa dhammaaday, waxaa waa dhammaad.
Insha Allah.
Asxaabteena oo anaga nagu xidhan, maadaama nahay jilayaasha sanadka, in waxaan ogeysiina keliya in labada toddobaada soo socda, insha Allah, magaalada London dadka degan iyo agagaarkeeda ah in barnaamij live ah oo maxay hayto riwaayad oo live ah in naga ka daawan doontaan,
Jilayaasha sanadka.
Maadaama aan joogno sanad guuradii oo kowaad ee jilayaasha sanadka. Marka dadka raba inay kasoo qayb galaan barnaamijyadeeda waxaa ka akhrisan kartaan bogayga, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa loogu soo dhigayaa Ahana.
Marka aad baa umahadsantihiin dhammaan inta barnaamijka daawatay. Maxaad ku darsan?
Waxaan ku darayaa anoo Haano Saalax ah, waxaan aad uga mahad celinayaa friendiska iyo asxaabta qiimaha badan ee kasoo qayb galay Guurdoon. Insha Allah jeclaana in badan in ay kasoo qayb galaan, ay xiiseeyaan barnaamijka aad u qiimaha badan. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Guurdoon runtii waxa waaye umalaynaya gurogalka insha Allah aan hadda sameynay ee ummadda Soomaaliyeed ee u gaarka ah. Waxaan leenahay please dhalinyarada caytamayso, wallaahi sorry waxaan idinkugu ahay inaa hadhowdii dib noogu soo noqotaan. Toobadkeena, lama caayo gabar way kula dhalatay, wayna ku dhashay, waana u dhexaysaa. Xishooda ma fiicna qof shaqo idinkugu jiro oo yani u dadaalaya shacabka inaad wax ka sheegtaan. Waxaa heer u gaari weynay uu dhibaatada noogu dhacaysa because waxa waaye isma ceshano. Dadka wanaagsanaa dadka xumayay baa ka batay. Xishooda, xishooda, adinka idin shaqaynayna. Ummadda Soomaaliya waan jecelnahay. Meeshaan joogtaaba farxad ku noolaada. Guurdo waxaan soo galnaa labadiiba hal mar, Saturdayda maatan soo socota soo gala insha Allah tacaala. Waxaa idiin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, habeen wanaagsan.
Dhammaantiin ciid wanaagsan.
Bye.
Waxaanan kuga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin.